Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo anigoo Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimka shirkadda Sahal Software oo alaaba uga barateen casharada ku saabsan computer science-ka iyo qeybaha kala duwan ee maadiga. Casharkeenina maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa waa xabadii su'aasha ahayd maskaxda tuuji. Waan ka cudur daaranayaa barihii dhaweyto aynu kala maqnayn. Maanta kale Isniina ayay su'aashaasi bixi jirtay. Marka haddii aad horey noola socotay, website-ka ayaad soo booqanaysaa, waad ka dhex helaysaa. Haddii kalena oo videogan uu yahay kii kugu horreeyeyna, sida kuu muuqata website-ka shirkaddu waa www.sahalsoftware.com. Marka website-ka soo geshidna, su'aalaha noocan ah ama casharadaba ama hadba wixii ku cusub Sahal Software waxaad ka helaysaa columnka ay ku qoran tahay maanta iyo Sahal Software. Isaga ayaad marka ku dhex soconaysaa, dabeedna hadba wixii u dambeeyey la soo geliyey ayaad marka arki doontaa. Waa halkan dhexe, halkaasaad kala socon doontaa. Waxaan marka aadayaa xisaabtii u dambeysay ama halxidhaalihii u dambeeyey aan diray, wuxuuna ahaa kan oo ahaa maskaxda tuuji, numberka ah 18, su'aasha 18aad ayaan horey u diray. Haddaba maanta waxay noqon doontaa tii 19aad, laakiin inta aan ta 19aad aan gelin, marka hore bal halkan aan riixno, aan eegno su'aashii hore aan diray dadka ka soo shaqeeyey iyo hadday jiraan wax su'aalo aniga la hayo. Halkan markaan riixa, marka waxaa ku muuqanaya markiiba pagekan ayaad marka arkaysaa, website-ka ayaa soo dhexgelaya. Isla markaana markaa waxaad riixaysaa saad su'aasha u soo daawatid. Halkan ka daawo, halkan ayaad markaa riixi doontaa. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad haysid hal xidhaale ama xisaab aad is leedahay ardayda Soomaaliyeed ha kula wadaagaan, fadlan emailkan ayaad noogu soo diri karaysaa ee hadda kuu muuqanaya support@sahalsoftware.com, si aad wixii haysid aad ummadda u gudbisid. Sahal Softwarena waxaa ka go-an in wixii ay ku dhaamaan bulshadooda inay si hagar la'aana ugu gudbiyaan, si weliba bilaash ah oo lacag la'aan ah. Marka adiguna nagala qayb qaado hawshan ummadda u hayno. Haddaad wax dheeri aad haysid ama wax kugu adag bay jiraan, fadlan noo soo dir si aynu markaa u wada wadaagno cilmiga haddii aan la idmo. Haddaba halkan markaan reexay dhanka YouTube-kan aado, aan ka soo eegno su'aashii cidda ka soo shaqaysay. Su'aasha haddii aan hore u daawan, halkan ayaad markaa riixaysa ood ka daawanaysaa oo ay ka daarmaysaa sida kuu muuqata, waad aragtaa waan filayaa. Mar kale anigu waa Macalin Maxamed Jaamac. Marka xabaddan ayaa tii hore ayaan diray. Waxaan u mahad celinayaa ardayda sii maraysa 1707da qof ee subscribe gareeyey channelkan ku lena YouTube-ka ama ciwaanka YouTube-ka shirkadu ay leedahay. Marka adiguna haddii aadan horey isu diiwaangelin, subscribe keliya ku dhufo, dabeedna register ayaad ka mid noqonaysaa. Hadba wixii YouTube-ka shirkadda la soo geliyana si toos ayaad marka u arki doontaa haddii aan la idmo. Su'aasha aan diray weygii hore haddaan halkan ka soo qabto aan kutuso, waxay ahayd weygii suukan dambeysay ayaan ujeedaaye. Su'aasha noocan ayay ahayd, xisaabta noocan ayaa qornayd oo halkan waa 10 laga jaray 4 lagu dhuftay 0 lagu daray 3 loo qaybiyey 3 waxay la mid tahay ayaan ku weydiiyey. Weliba saddex jaanis ama saddex fursadoodna waan ku siiyey. Xabad ayaa saxa, xabadda saxda ka soo dhex doora ayaan kur kuwa. Marka sida ka muuqato, marka xisaabta sidan u qoran tahay, xisaabta waxaynu horey u sheegnay in ay leedahay rule la raaco ama sharci la raaco oo ah qaabka xisaabta loo kala horreysiinayo, maadaama xisaabtii ay qaybin ku jirto, calaamadii ku jirto ay ku jirto, calaamadii ku dhufashada ay ku jirto, calaamadii minuskuna ay ku jirto. Marka hore marka ardayda aan eego bal cidda saxday, kadib haddii la sixi waayo marka ayaan ka shaqayn doonaa sidii caadada inoo ahayd haddii la idmo. Waa hagaag. Haddaan eegno jawaabaha u horreeya inoo muuqanaya, Fawzi nin culus, ninkan odaga ninka culus wuxuu soo qoray: "Asalaamu calaykum macalin." Waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Fawzi wuxuu soo qoray jawaabta ah hal ayuu soo qoray sida ka muuqata ood ujeedaan. Maxamuud Baaruudna: "Asalaamu calaykum macalin." Jawaabta wuxuu soo qoray hal. Waxaan leeyahay labadan jawaaboodiba waa khalad. Aadan Cadde, maasha Allah, ayaa u horreeyey qof soo qoray jawaabta saxda ah. Jawaabtuna waxay sax ku ahayd number 11 ay sax ku tahay. Marka dabcan waa kan qaabka uu soo saaray ood ujeedaan baan filayaa. Marka bal aan aragno qof kale si ka sii faahfaahsan u soo sharaxay. Sidaan u fahmay ardaygii ugu horreeyey ugu shaqeeyey waana 11 ayuu leeyahay Muuse Bulshaawi. Labadan Aadan Cadde iyo Muuse waxaan leeyahay kun jeer hambalyo, labadooda waa ay saxeen. Waxaa kaloo ii muuqata Firdowse Abukar: "Asalaamu calaykum macalin, waxaan rabaa inaan ardayda ku soo biiro, ma lagu soo biiri karaa?" Firdowse, haa, wax kaa hortaagan ma jiraan, wax lacag cidi ku weydiinaysa ma jirto. Website-ka shirkadda sahalsoftware.com ku xidhan, maalin kasta inta badan ama maalin dhaaf cashara ayaa la soo geliya taxana ah. Sidoo kale hadba wixii aad u baahan tahayna toos noo soo weydiiso haddii aan la idmo, waa kaa caawin doonaa Firdowse insha Allahu tacaala. Wax kaloo shardiga kugu xidhani ma jiraan, naftaada adu horumari oo waxbaro. Waxaa ii muuqanaya Cabdiyaare: "Asalaamu calaykum," ayuu soo qoray. Ustaad Maxamed, waan ku salaamay. Jawaabtuna waa B buu leeyahay, waa 11. Qaabka ugu shaqeysay waxaan ugu soo kala dhigay haddaan eegno jawaabta waa 11. Horta wuu saxay, laakiin qaabka u shaqeeyay haddaan isla eegno Markii hore xisaabtii wuxuu ka shaqeeyey sida ka muuqata qaybinta ayuu ku horreysiyey, saddexdan ayuu saddexda u qaybiyey, dabeedna waxaa ka soo baxay maxay? Hal ayaa ka soo baxday. Inta kale sidii ayuu u soo dejistay. Mar kale ayuu markaa haddana wuxuu isku dhuftay afartii, ayuu wuxuu ku dhuftay ebertii, dabeedna waxaa ka soo baxay minuskan oo minus four eber minus buu watay fourkani, saa darteed minus zero ayaa ka soo baxay. Sidaa darteed marka xisaabta waxay isugu soo baxday ku dar, ka jar iyo ku dar, sax, stepka saddexaad. Dabeedna wuxuu sameeyey dee 10 ayuu marka wuxuu geeyay hal, maadaama minus zero unu xisaabta waxba ka bedelayn. Kadibna 10 marka hal loo geeyo waxaa soo baxaya maxay? 11. Sidaas ayuu ku sax Cabdiyaar. Waxaan leenahay kun jeer hambaliyo, sida aad u soo kala dhigtayna waad ku mahadsan tahay. Ardaygii saddexaad ee ka shaqeeyey ayaad tahay Cabdiyaar, adiga ardaydii ka horreeyay hambali ayaan leeyahay, dadaal guul fiican baad gaadheen, waad mahadsantihiin. Waxaa kaloo ii muuqanaya Nimca Degan: "Asalaamu calaykum macalin, aad baad mahadsantihiin. Haddaan isku dayo leeyahay su'aasha saan bay igu soo baxday, jawaabtuna waa hal." Nimca Degan, aad baan kugu mahad celinayaa, waadna dadaashaa, waa kula socdaa, inta badanna kama hadhid xisaabta. Sidaa darteed markaa waxaan filayaa jawaabtu inay khalad tahay, waa khalad, way khaldan tahay, tan sax sare ayaana sax ah. Marka insha Allahu tacaala qaabka haddeer aan u sharaxay ku noqo. Waxaa soo baxday hal ayuu leeyahay leeda Anise Maxamed. Anise, waad mahadsantahay, isku day fiican ayaad samaysay, laakiin jawaabtu waa ka khaldan tahay. Samsam Sharaf: "Assalaamu calaykum macalin, waan ku salaamay adiga iyo tiimka Sahal Software. Ilaahay ha kaa siiyo ajar iyo xasanaad sidaad u caawinaysid ummadda Soomaaliyeed ee kuu baahan. Aamiin yaa rabbi, aamiin ayaan leeyahay Samsam Shire, waad mahadsan tahay. Haddii aan isku dayo jawaabta macalin waa sidan ayay leedahay. Dabcan haa, tan intan bracket bay gelisay, intana bracket bay gelisay, that means tan ayay ku hormartay. Finally tan ayaa 10 laga jaray ebra soo baxday, 10 lagu daray hal oo 11. Si wacan bay uga shaqaysay. Waxaan leeyahay hambalyo, thank you, aad baad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum macalin, jawaabtu waa hal ayuu leeyahay Xirsi Cali. Damaashaad iyo fani wuxuu soo qoray jawaabtu waa hal. Waxaan filayaa way kaa khaldan tahay jawaabtu, fadlan ku noqo. Sidoo kale waxaa ii muuqanaya Xasan Nuur: "Maasha Allah, aad baan kuu salaamaya Macalin Maxamed Jaamac, adiga iyo dhammaan tiimka Sahal Software." Walaal, waan kaa guddoonay salaanta, waadna mahadsan tahay. Aniga tiimkuba inkastoo ku badnayn haddana aad baan idin xiiseeyaa. Haddaan isku dayo jawaabtu wuxuu leeyahay waa hal. Xasanow, jawaabtu kaa khaldan tahay, fadlan mar labaad ku noqo. Maxamed Nuur: "Salaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan tiimka Sahal Software. Aad iyo aad ayaan ku mahad celinaya waxbarashada bilaashka ah ee aad siisaan ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay arday cusub, insha Allah waan ila socon iminka kadib. Jawaabtiina waad bixiseen, su'aalaha dambe ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Mahadsanidin." Maxamed Nuur, adiga ayaa walaal mudan, waan ku soo dhaweynaynaa, soo dhawow, waxna baro, wixaad nagu dhaantidna adigu lafteega ama annaga nagu dhaantid ama bulshada Soomaaliyeed ku dhaantidna nagu caaway oo noo soo dir. Emailka shirkadda ay leedahayna ee rasmiga waa support@sahalsoftware.com, kaa noogu soo dir insha Allah. Aadan Cadde jawaabtu wuxuu leeyahay waa 11. Maasha Allah Aadanow, aad baan kugu hambalyeynayaa, aad baadna u saxdaa, mar walba waan kula socdaa, waadna saxday. Thank you very much. Dhammaantiin inta saxday iyo inta khaladay waan u mahad celinayaa isku dayga fiican aad samayseen. Hawshana way sii socon doontaa haddii aan la idmo. Hadeerna xabadda aan idiin diray waxay noqon doontaa aad ku jimicsan doontaan. Xabaddan waxaan filaya jawaabta 11-kaas ayaa sax ahaa sida aad soo wada saarteen. Xisaabta markay sidaa tahay u fiirso, mar walba waan ku celinayaa. Xisaabta isu qaybinta u horreysii, xisaabta nambarka qaybinta udhexayso labadan isugu qaybi, waxaa kuu soo baxa, dabeedna isku dhufashada ku xiji, kadibna markaa ku daray ka jar, markaa isku xiji, ku sii xijiso xisaabta. Marka qaabkaa isugu xiji, jawaab sax ayaa markaa kuu soo bixi doonta haddii alla idmo insha Allahu tacala. Sidaas ayaan ku sii wadi doonaa. Xabadda maanta aan diraya marka waxay noqonaysaa tan. Waxaan filayaa choose correct answer, waxaad doorataa keliya ma A baa saxa mise B, ama ma lambar laba ayaa soo baxaya marka wax laga shaqeeyo, mise waxaa soo baxaya 288. Xisaabta meesha ku qoranna waa 48 loo qaybiyey labo bracket furan sagaal lagu daray saddex bracketkoo la xidhay, waxa uu la mid yahay ayaa lagu diray. Marka sida u qoran tahay ha isugu xijine xisaabta sharciga ay leedahay mar haddii aan la idmo. Intaan ku kulmi doono xisadan xisada xigta, waxaan kaga tegayaa aniga tiimka Sahal Software isku duuban. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.